Raxiim. Annagoo aad iyo aada uga xun kana murugeysan, waxaanu tacsi u diraynaa dadkii shacabka ahaa ee ku geeriyooday shaqaaqadii ka dhacday Burco iyo Hargeysaba. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu naxariistii janno siiyo dadkaa geeriyooday ee muwaadiniinta ah. Intii dhaawacantayna waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu caafimaad sariica siiyo oo deg dega. Waxaan ugu baaqaynaa ciidamada ammaanka Somaliland inay u turaan shacabkooda ay ka mas-uul yihiin ammaankiisa ee aan hubaysnayn inay u adeegsadaan rasaas nool nool, iyagoo intaa wax ka gedisan ku xallili karaya. Saan hore ugu baaqnayna, shacbiga guud ahaan iyo taageerayaasha xisbigaba waxaan ugu baaqaynaa inay amniga ilaaliyaan. Waxaa kaloo aan ugu baaqaynaa una sheegaynaa dhammaan shacbiga Somaliland iyo taageerayaasha xisbiga Waddaniba inuu maanta wada hadallo bilaabmay komishinka doorashooyinka qaranka iyo xisbiga Waddani si loo xallilo codsiga iyo tabashada uu gudbiyey xisbiga Waddani. Wadahadalkii koowaad waanu yeelanay maanta, waanu u gudbinay wixii dareena iyo tabashooyinaba aanu u aragno in xaaladdan lagaga bixi karayo oo ah isqancin kuna saabsan dhammaan wixii xisbigu dalbaday inay fuliyaan. Codsiga waanu gudbinay, waxaanu isugu imanaynaa wadahadal labaad oo aanu ku heli doono go-aanka commissionka. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan shacbiga iyo gaar ahaan taageerayaasha xisbiga Waddani inay naga warsugaan. Waxaanan rajaynaynaa xaaladdaas in la xaliyo oo xal laga gaadho qanciya xisbiga iyo taageerayaashiisaba haddii Ilaahay ka dhigo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.